Madaxweynaha dad oo su'aalaha weydiinaya waa dad madaxtooyada laga soo qoray. Su'aalaha la weydiinaya waa su'aalo oo u qoran oo ayaga loo soo qoray. Su'aalo madaxweynaha taabanaya ma ilmahada dib u soo celi. Dalka lacagta aa dibadda ku dhisaysa dalka ku dhis. Ilmahada furinta geey, ilmahada gaajaha arkaan.
Magaalada Muqdisho waxaan joogaa 8 sano. Maxay haydaanay wasiirkii aw Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wasaaraddii aniga hayb ahaanii matalaysay? Waxa weeye, maxay haydaanay anigoo Xamar jooga oo shaqa la'aana in shaqa la iga siiyo way suurtogeli weyday.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa salaadukadkii hore ee saaka sii dayday ogeysiis dadweyne oo shacabka lagu wargelinayo inay u soo diyaargaroobaan inay madaxweynahooda su'aalo weydiiyaan, iyaga oo sheegay in looga dan leeyahay tallaabadaasi in la qaado xeyndaabkii u dhexeeyey dadweynaha iyo madaxweynaha, siday hadalka u dhigeen. Laakiin shacabka ayaa arrintaasi dhaliilo kala duwan ka soo jeediyey, iyagoo sheegay inaysan awood u lahayn inay madaxweynaha la kulmaan. Qaarkood ayaa aaminsan in dadka madaxweynaha su'aalaha weydiinaya ee la rabo in la horgeey ay yihiin dad laga soo qoray shaqaalaha wasaaradaha oo aan ahayn dadkii shacabka ah ee la rabay inay madaxweynaha su'aalaha weydiiyaan ee duruufta dhabta ay haysatay, iyagoo oo tusaalooyin kala duwan u soo qaatay dhacdooyin dhacay oo la xiriiray in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay sidaas horey u sameeyeen, iyaga oo shaqaalahoodii dood u qabtay islamarkaana su'aale ay halkaasi ku weydiiyeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo nala hadlay ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo, fariimo, dhaliilo, ammaan iyo bogaadin isugu jira hawada u mariyey.
Haddii ninka oo wadani yahay oo sheeganayo mas'uul, ilmihiisu inuu ka dhiga wada ciidan oo geeyo furinta. Ilmo kaloo qoraa, ilmihiisana wuxuu geysaa Yurub iyo Amerika. Dhaqaalaha intuu ka ururaha guryaha xaggu gadaha. Markuu su'aalaha dadka markuu meel imaado dadka oo su'aalo weydiiyahay wax u imaada faajo faajo. Ma ahan maxaa la ma ahan daacadka ma ahan. Faajo faajo iyo dheeldheel iyo ciyaar ciyaar iyo sheeko u imaada iyo sawir.
Madaxweynuhu maanta wuxuu u ballansan yahay barnaamij dood ah oo su'aalo shacabku weydiinayaan, sida madaxtooyada ay sheegtay. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha dad shacaba in la horgeeyo lama rabe, waa shaqaalihii madaxtooyada, dadkaasaa loo qoray oo su'aalaha weydiinaya. Arrintaas ma qabtaa? Waqtigii shacabka lagu soo qori lahaas ma muuqataa in la siinayo?
Waa sax, madaxweynaha dadka oo su'aalaha weydiinaya waa dad madaxtooyada laga soo qoray. Su'aalaha la weydiinaya waa su'aalo oo u qoran oo ayaga loo soo qoray. Su'aalo madaxweynaha taabanaya ma. Madaxweynahana ilmihiisa Turkiga degan yihiin. Waa ilmihiisa waxay ku nool yihiin guri haaya, baabuur haaya. Ma ogolo ilmihiisa ay dhib ay furunta tagaan ama ay dhibaatoodaan ama ay gaajoodaan.
Annagu weliba maxay haydaanay ka bulshahaan cadaalad darro badan baan tabanaynaa, sababtoo maxay haydaanay waxa weeye maxay haydaanay dadka aad xilalka u magacowday ee wasaaradaha ama meelaha kale ee maxay haydaanay xukuumaddu, waxa weeye nin walba kolka xil loo dhiibo, waxa weeye maxay haydaanay waxa weeye shaqadii waddanka wuxuu ku soo ururiyaa in faamiligiisa xitaa magaalada Muqdisho hadduu ka waayo, maxay haydaanay iyadoo dadkii saamiga maxay haydaanay kuraastaa lahay ay joogaan, waxa laga doonaa dad baa gobollada laga doonaa, sidaan warka ku hayo, maxay haydaanay halkaa shaqa looga doonaa. Iminka maxay haydaanay hayb ahaan waxaa laga yaabaa wasaaradaha wasaarada ka mida in laygu matalo. Magaalada Muqdisho waxaan joogaa 8 sano. Maxay haydaanay wasiirkii aw Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay wasaaraddii aniga hayb ahaanii matalaysay, waxa weeye maxay haydaanay anigoo Xamar jooga oo shaqa la'aana in shaqa la iga siiyo way suurtogeli weyday. Waxaan maqlaa oo mar walba dhagahayga ku soo dhaca in wasaaradda iyo wasaaradaha la midaba dadkii maxay haydaanay waxa weeye saami ahaan wasaaradaha u lahaa iyagoo Xamar joogo bilaa camala in gobollada laga doono dad.
Waxaan rajaynayaa intuu u dhinsanna ballanqaadkii uu ballan qaaday inuu ka dhabeeyo. Dadka la shaqaynaayana oo dowladnimada foolxumaynayana waxaan fiican madaxweynaha inuu il gaar u fiiriyo, shaqada ay wadaanna in isla xisaabtan dhaba oo la imaado. Xukuumaddana waxaan rabnaa sida hadda ay wax u waddo inay wax ka beddesho, waana rajaynaynaa dalkan inuu hore u socdo. Doorasho cod iyo qof aan ka sugaynaa, dastuurka wax laga beddelaan ka sugaynaa, waddooyinka wax laga beddelaan ka sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inta u harsan waa 3 sano, hal sanona way u soo dhammaatay. Madaxweynaha insha Allah shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanay inay madaxweynaha la shaqeeyaan.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.